Bismillahi raxmaani raxiim. Marti sharafta ka socota golaha guurtida, guddoomiyaha degmada 31-ka Mey, xildhibaanada, oday dhaqameedka, macallimiinta cusub ee lagu soo qoray dugsiga sare Sheekh Axmed Sheekh Nuux Fure, xildhibaanada iyo marti sharafta kale iyo odayaasha iyo oday dhaqameedka iyo cuqaashaba iyo mudaniyo marwaba, intiina maanta ka soo qayb gashay madashan aynu ku laba kaclaynayno ee aynu doonayno inaynu ku hananno inuu sii shaqeeyo dugsigani. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda taxiya, waxaan jeclahay inaan idinyaro dareensiiyo dugsigan idka loo soo maray iyo dadaalka loo soo maray iyo xadhigga loo soo maray iyo difaaca loo soo maray. Intii markaa la socotay uunbaa taariikhda dugsigan haysa. Waynu dadaalay, waa la dhisay baahi badan oo loo qabay awgeed. Hargeysa u qabtay baahi badan inay yeelato xaafaddani dugsi sare. Waxa u qabtay waa guud ahaantaas, gaar ahaanna degmada 31-ka Mey ayaa baahi weyn u qabtay. Waa dugsiga keliya ee sare ee ku yaalla degmada 31-ka Mey ee ah public ama dowladdu leedahay. Laga soo bilaabo laamidayna kala badha Axmed Dhagax ilaa iyo Xaraf, waa dugsiga keliya sare ku yaalla. Nasiib darro, ehelkiisii iyo dadkiisii iyo jaarkiisii ayaad mooddaa inay kala bakhayleen inay keenaan ardaydii oo ay qoraan. Horena dhaliisha dadkoo keliyii ma laha, dowladduna way lahayd, annaguna waanu lahayn, sababtoo ah macallimiin lagu soo qoray oo rasmiya oo wakhtigaa joogtay may jirin. Laakiin burbur badan iyo cadilaad badan iyo dugsigoo xidhmay awgeed waxaanu ku dadaalay inaanu laba kaclayn samaynay si aan dugsiga baaxaddaa haysta ee dhulkaa haysta ee saaxaddaa haysta ee hawadaa haysta aanu u noqon ehel la'aan iyo dad la'aan. Wasaaradda waxbarashadu iminka waxay ku soo qortay iskuulkan shan macallin, saddexna way soo socdaan. Shantaa macallin intay noo furan waa afar fasal, afartaa fasal way buuxin karaan. Halka dhimani waxa weeye waalidkii jaarka la ahaa dugsiga ama degmadii uu dugsigu ku dhex yaallay inaanu ku dhex aradin iskuulku, waayo qof ehelkaagaa ama tolkaagii hadduu kugu dhex arado ceebta isagu ma qabo, inta ehelka waabaa qabta aradnida iyo dayacnaanta, inta ehelka waabaa qabta. Dugsigan hadduu dayacmo iyo hadduu dad waayaba waxa qaba oo loo qabanaya inta uu ku dhex yaallo. Waa marka koowaad. Dugsigan wuxuu u furan yahay cid kasta oo doonaysa inay wax ka faa'iidaysato, oo aan lagu xidhayn hayb, oo aan lagu xidhayn madhab, oo aan lagu xidhayn midab. Cid walba uu furan yahay. Taa macnaheed waxa weeye degme waxay degme ku noqotaa kow, inay hesho dugsi sare; laba, inay hesho xaruntii degmada oo dhisan; saddex, inay yeelato xaruntii xanaanada; afar, inay yeelato rug booliis ama saldhig booliis; shan, inay yeelato hudheello la seexdo. Degmada Boorama intaa ma leedahay? Maya. Maxaa lagugu qiimayn markaase degmo lagaaga dhigi 31-ka Meya? Marka berri la qiimeynayo degmooyinka maxaad ku hawlgelaysaa? Wasiir la'aan baan haysa, dugsi sareba melina, maxaad wasiir ku noqonaysa? Waa sheekooyinka rakhiiska inaynu inagu isku maaweelino. Wasiir la'aan baana dishay, wasiir la'aan baa khayrkaya naga reebtay. Dee dugsi sare ma leedahay? Waa su-aasha koowaad. Maya. Xarun degmo ma leedahay? Maya. Albeerka ma leedahay? Maanta hadday ummadi nagu soo degto Hargeysa qaadi weydo la yidhaha geeya 31-ka Mey, halgeed seexin? Waa maya. Wax badan baa u baahan inaynu isweydiino, wax badan baa u baahan inaynu fahanno, wax badan baa u baahan inaynu la jaan qaadno. Waxaa loo baahan yahay wasiirtaad ku helaysaa waa dugsigan ood camirato. Ragga ka soo baxaa berri waxay noqonayaan injineeradii, waxay noqonayaan, maxaan ku dhahay, wasiiradii, waxay noqonayaan agaasimayaashii, waxay noqonayaan kuwaad wax ka dhigi lahayd, kuwaad ku dacwoon lahayd. Maanta wasiir melihin bay leenahay, ma dhirtaa lagu magacaabaya? Intaasoo qodoban soo sheegay haddaanad lahayn maxaad kula garrami? Maxaad la hortegi? CV ken CV-ga waa maxay markaad tidhaahdo? Dee soo waalimaha waxaynu waxa weeyaan ma oday li'in, ma guddi li'in, ma xildhibaan li'in, ma oday dhaqameed way noo buuxaan, laakiin waxaynaan biriijkaba ma dhaafayno, biriijka xaggaa uguma tallowno. Reer Falastiin baa aroortii markay xagga reer Israa'iil tagaan duhurkii la soo noqday iyagoo muus iyo cambe iyo baba iyo wax wata. Markaa ma Falastiin waxay noqonaya haddayna tallaabinaan waxba soo helayn.
Waxaa loo baahan yahay rag iyo dumarba inaynu garanno aqoontu inay tan wax tarta tahay, aqoontu inay tahay tan qofka u hiilisa, aqoontu inay tahay tan garaadka kor u qaada, aqoontu inay tahay taad ummad kula tartami karto. Aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Aqoontu waxay keentaa qofkii garaadka wanaagsanaan waxbay u sii kordhisaa, qofkii liitayna kor bay u qaadaa. Marka ubadkeennii inaynu u ogolaanno maanta haddii basasku iswada taagaan, inankaad biyo dhacay u dirtay goormu guriga iman? Haddii base walba la waayo goormu guriga ku soo noqon? Haddii la yidhaha madaxweynihii baa marayo ilaa casarka layskuma tallaabayo, goormu ilmahaad u dirtay biyo dhacay iman? Hadduu daad soo rogmadu macabriijka dul maro oo gawaadhidu joogsato, goormu ilmahaagii iman? Ilmahaagii ood halkaa ka aragto ood gurigaa markaad daaqadda furto toona saacii la soo rawaxay, quraacda wuu soo doonan karaa, halkaasaad ku siinaysaa quraacda, wixii isaga waayihiisi baad la soconaysaa. Laakiin dad iskuulkii laga dhex furay oo haddana iskuulkii uu noqon laayahay, innagaa kowa. Degmada 31-ka Mey way badan tahay, laakiin waxaan aad ula hadlayaa dadka magaca iskuulka ku abtirsada. Kow aduu iska bilow, ilmahaaga keen, ilmaha kale wuu iman. Maanta waxaanu la hadlaynaa inta yaree noo timid ee dugsiga ku abtirsata, laakiin 31-ka Mey oo dhan odayadeeda, oday dhaqameedkeeda, haldoorkeeda gid waanu la wada hadli. Maxaa dugsigani u dadlaaya? Muxuu dugsigan saaxaddaani uu waayay arday? Macallimiin la'aan baa jirta haddii la dhahaa, waa kuwana way fadhiyaan macallimiinta. Ilaahay mahadi. Waxaa loo baahanyay macallinka in la isgarab taago oo la guubaabiyo oo la dhiirigeliyo. Waxaan leeyahay fadhiga ha laga kaco, gabadh walaayba, aabbo walooba. Iminka dee aabbe ubad ilaaliya ma jira, habluhun baa ilaaliya, hayawaankan baa hooyin baa wax ilaalisa. Aabe maanta intiina hablooda halkaa fadhida, iyaguna meel kale fadhiya. Waxaan leeyahay gabadh waliba ilmaheeda gacantaa soo qabatay. Wasaaradda waxay noo ballan qaaday gabadh kasta ama aabbo kastoo ilmihiisa soo bedelanaya in laynoo fududeeyo bedelkii. Waa ka tegeysaa Sheekh Axmed, dugsiga Sheekh Axmed Sheekh Nuux Fure siiya bedelka, waa la keenaya, halkana loogu haynaya. Marka waxaan leeyahay gam ayay hurdada dheertan aan ku jirno aynu ka baxno, hareeraheenna aan eegno, khayrkeen aan raacno. Haddii kale halkaas isha intaan isku xidhna aan idhaahno wasiir lanama siin, wasiirku muxuu ku taraya?
Runtii kow marka u horeyso waxaan ku faraxsanahay profesorka iyo aniga iyo rag badan ayaa halkan isku yimid. Hadda ka hor laba shay aan isku soo qaadnay. Mid waxaa moodaa inay hirgashay, midda waxay hirgashay maxay tahay? Marka hore meeshaa imaanay carruur baa meesha buuxay, gidaaraha waa la jebinayey, kubaddaa lagu ciyaarayey, xataa warkay saa u sheegnaa weynay dadka deriska la ah meesha. Dad waxaa runtaa ka xumahay inaa u sheegay jeclaan lahaa inay meesha iskuul yahay, iskuulkana qiimo weyn yahay. Wax walba nebiga marka u horeysa qur-aanka soo degtay maxay ahayd? Aayadda soo degtay maxay ahayd? Iqra. Wax walba waxaa ka weyn waxbarashada, cilmi. Marka dadka deriska la ah adigana waxaa idiga codsanayaa dee gidaarka ka daaya. Iskuulka iskuul qiimo le weeyaan, iskuulka ha ilaasho. Kow waxaa qabanay inaan macalimiin iskuulka macalimiin ma lahayn, waxba ma lahayn, arday ma leh, laakiin hadda macalimiintii oo ugu doodnay waa la keenay, alxamdulilah. Macalimiintii waa noo yimaadeen, waa qodob aan ku guuleysanay. Qodobka labaad wuxuu ahaa in gidaaradan la dhiso. Gidaarada waa wajabsiin kas aada loo jebiyey ayaa la jebiyey, in dib loo dhiso ayaan isku ogeyn, qorshaha noogu jiray. Dee meel walba waa ka hadal, waa la hadlay, meel walba waa isgaarsiinay. Lacagtii aruuriskeedii dowladda inay ka qayb gasho, 31 May ka qayb gasho, qof walba dibadda jira wax haysto ka qayb galo ayaa qorshaha ahaa. Taasna waxaa noo hayo maratay dadka guddiga noo hayo profesorka. Taan aan ku xigta waxaa weye aan la yaabsanahay, war iskuul dhan dhisan see dad loo weynaa. War magaalada Hargeysa 31 May carruur badan leedahay, dad badan leedahay. Dee qofka waxaa la egaa qofka danyaraa jirto magaala dalka, dal waxba ma haysto, danyaraa jirto. Dee haddii iskuulka agtaa lagu keenay, dee adigo ilmaha keen, ilmahada geyso, maxaa meelkaa u diraysaa? Waa waxa yani arrinta loo baahan yahay in aad loogu shaqeeyo.
Ilaaha iskuu keenay ayaa mahad iyo nimco u sugnaatay. Maxaan ku dhahdaayey taa kabacdi dee horta kolley wixii la odhan lahaaba waa la wada yidhi oo Ilaahay subxaana watacaala carabka iyo codkaba Allah u adkeeyey, raggeennii baa dhameeyey. Maxaan ku dhahaa anigay noqotay dee imika waxaan idhaahayoo kale maba jirto. Ee Ilaahay subxaana watacaala waxa weeyaan ha la dadaalo, odayaashu ha dadaalaan oo dhallinyaradu ha dadaasho. War waxa weeyaan guri sees li'i ma dhismo, seesku waa ragga ee raggu fadhiga ha ka kacaan.
Dumarku way kaaliyaan oo raggooda isgarab taagaan, laakiin seeska waxa dhiga ragga. Waxaa la yidhi kabo rag baa tole dumar mateed ahaan baa layidhi, rag baa tola ee dumar mateed ahaan. War sidaasay ka dhigan tahay. Raggu hadduu fadhiga ka kaco, annaguna fadhiga waanu ka kiciyo, garabkoodaanu taaganahay. Hablaha Somaliland meel kastaba ha joogaani, raggooda way garab taagan yihiin. Hadday wax alla wixii wal ay qabanayaanba barbarkooday ka yihiin. Annaguna sidaasun baanu naho, barbarkoodaanu ka nahay.
Kolley waxaa layskugu yimid, meesha layskugu yimid waxa weeye waa waxbarasho, waa aqoon weeye. Aqoon la'aana waa iftiin la'aan weeye. Cilmiga barashadiisuna diiniyan iyo maadiyanba, weliba zamankan diinta in la barto maadigana la barto, labaduba waa waajib. Marka insha Allahu tacaala iskuulka anoo afka macallimiinta ku hadlaya oo soo dhoweynaya, waanu ku dhownahay insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo insha Allahu tacaala yara ku dari lahaa ardayda amba waalidku marka ilmihiisa marka laleeyahay u tarbiyadeynaya amba tarbiyadda awlaadda, ilmaha waxaa loo tarbiyadeeyaa laba shay weeye. Waa in ilmahan tarbiyadda guriga markuu joogana aad ka warhaysaa, goob waxbarasho markuu tagana aad ka warhaysaa, labadaba. Maanta ilmaha adiga suuqa hoose kaa taga ama meel fog kaa taga waxbarashadiisa kama warhaysid. Xataa adigii kalifaad kugu noqonaysaa inaad baska sii raacdo, suuqa tagto, ood ilmihiis ka war doontood macallimiinta markaa soo warayso. Laga yaabo inaanu iskuulkaba tegin, meelaha dhexda uu fadhiisto. Marka markaad doonaysa ilmahaaga inaad tarbiyadayso, gurigana waa ka kula joogood ku tarbiyadaynayso. Goobtii waxbarasho markuu tagana waa inaad ka warhaysaa aqoontuu dhiganayo, waa inaad ka warhaysaa meeshuu fadhiisanayo, cidduu sadiiq markaa la noqonayo raacayo. Waayo qofku wuxuu haystaa diintuu saaxiibkii haysto, cidduu raacayo unbuu diintiisa la qasanaya, waxa uu kaasi qabanayo unbuu isna la qasanaya. Saa daraaddeed ilmahaaga tarbiyadiisa waxay ku xidhan tahay goobaad arkayso inuu isagu waxbarashada uu joogo, oonaad adigu markaa iman karto, tegi kartana, kana waraysan karto, kana warhayn karto.
Iskuulkan oo iskuul qaali ah, sida runta xaafadan maaragtay aynu 30-ka May aan joogno, iskuulka waqti horaa la dhisay, ha dhisay, laakiin iskuulka maaragtay uu dayacan yahay. Cid maaragtay waxbarashadii markii la bilaabayna kolley meel ay wax ka si noqdeen ba horta waa laga baxay, ha laga baxay. Haddana marka maantana inay kolley dib u abaabulno waajibna saaran. Markaa iskuulkan maaragta kolley inteena isku mid walba hadduu ilmihiisa keeno amba inantiisa keeno, kolley halkaas maaragtay system ka bilaabmaya insha Allah. Haddaynu hadalkeenu laakiin aynu iska hadlo iskaga tagno, kolley dee halkii baaba halkii buu ka bilaabmaya. Marka waxay la tahay qof walba halkaa yimid inuu inantiisa iyo inankiisaba uu keeno.
Hadalkii dee nuxur buu leeyaho, intii ugu muhiimsanayd waa la yidhi. Waa iskuulkan hana la hagaajiyo, carruurtana ha la keeno, hana loo dadaalo. Marka halkaa haddaan in yar kaga noqdo, ninkii loogu magac daray Sheekh Axmed Sheekh Nuux wuxuu ahaa, inta kale waa la soo yidhi, ninkii ma garanaysaa mas-uuliyiintii waagii Somaliland ee iskhilaaftay bari iyo galbeed kala jirtay, ninkii madoowe isugu keenay ee labada bilood yidhi beer mooyaane iyo caano mooyaane wax kale ha cunina, wax baallana ha cunina, wax beriisana ha cunina. Markaa isaga laftiisa waxa kale oo jirta, waabaa nin uu nin qaadhaan u gurayay oo dabeetana wuxuu yihi hebelow isqor oo hebelow isqor. Dabeetana raggiibaa hadli waayey, anna meel aan fadhiyey ba ahayd. Dabeetana waxaan iminka reeraha raguma taliya, wuxuunbay la cunaane, waxaa la doonayaa inaad xagga dumarka u leexato. Dabeetana ninkii wuu qoslay. Iminka horta sabankan aynu ku jirro dumarkaa taliyeena, dumarku waxa weya inay carruuraha yidhaahdaan iskuulkan inoo dhoweyn nusu saaco lahayn aan waxba lahayn inoo keena inay yidhaahdaan ayaa fiican oo iyagu taladaa galaan.
Waynu arkaynaa iskuulkii Sheekh Axmed Sheekh Nuux quruxdiisu siday ahayd iyo maanta siduu u foolxun yahay. Waa dayacaadii naga wada timid dadkeenna degmada degan oo dhan. Maanta intaynu dhisnay oynu lacag gelinay oo halkaa hawl badan iyo militarigo nagu haysta aynu dagaal badan ka galnay oynu lacagteennii gelinayba, haddana aynu duminay, innagaa duminay. Waa nasiib, waa nasiib. Sheekh Axmed Sheekh Nuux iskuulkan loogu magac daray, Sheekh Nuux baa halgamaa ahaa oo Ingiriiskii dadkii la dagaalamayay la halgamayay ahaa. Badda dhexdeedaa lagu xidhay, Sacdadiin meesha la idhaha baa lagu xidhay, Ingiriiskii baa ku xidhay. Raggii dadka waa la gaalaysiinaya markii la leeyahay wax Ingiriis baa la baraya, halganka ka galay buu ahaayee. Sacdadiin buu ku xidhaan jiray muddo dheer. Ingiriisku la dagaalamay, afkaa laydin barayaa baa la yidhi, sidaa sheekhu sheegay, xaajigu sheegay, Ciidagalaana beri buri inta naga dhiman.
Oo af Soomaaliga noogu haysta halgamaa weyn buu ahaa. Iskuulkii loogu magac daray inuu dhexdeenna ku dayacmo innagay nusqaan weyn inagu tahay. Ma dad la'a, dadku waa buuxaan ee meel kale aynu wax geynaaye, ubadkeenna aan keenno, sharaf markaasuu yeelanayaa. Cid dambe jejabin maysa maalintan ubadka keenno aynu soo buuxinno, iyagaa ilaashan. Guryahan la jaarkaa iyo deegaankan la jaarkaa oo u badan ciidamo, askar, militarigeenii, qof wal oo iskuulkaa waxyaala waar ka daadaa ayaa gurmada, waar ina hebelow ka daa, waa iskuulkaagii, intaasaa gurmada. Intaa aynu isku gaadhsiino inaynu la ilaaliyo, waa la dhisi doonaa insha Allah, oo waynu ku jirnaa hawshiisii oo waynu wadnaa. Galaasyana waa lagu kordhin oo xagga galaasyadana waa laga kordhin, dayrkana waa la dhisi, laakiin aan ilaalino hantideennii oonu jabadeenna ka soo saarnay ama dowladdeenna, qasnada dowladdeena ka soo baxday, oo haddana aynu dib u dubinaa, waa dalkii oo dhan oynu dubinay ka dhiganta.
Degmadan 31-ka May waxay ka mid tahay degmooyinka caasimadda ee diiwaan gashan ee macruufka ah. Intaa waxaa dheer inay leedahay dugsiyo hoose dhexe oo tiradoodu ay 7 tahay. Waxay ka mid tahay degmooyinka ugu dugsiyada hoose dhexe badan, waana manbaca ama halkay ka soo baxday ardayda tirada le waxay ka soo baxaysaa degmada lafteeda. Haddii aynu ku dhegsanaano Faarax Cumar, 26-ka Juun, Gacan Libaax, Maxamed Cali, dugsiyada hore qadiimiga ahaa, magac xumo ma kordhinayo. Waxaa lainoo sheegay inay macalimiinta halkan diyaar ku yihiin. Asbaabta hore ee xidhan dugsigan u xidhmay waxaa inoo faahfaahiyey profesorka inay ahayd xagga macalimiinta iyo dadweynaha oo aan diyaar u ahayn. Tusaale badan buu bixiyey oo in waalidku ilmihiisa halkan uu kaga wareyn karo haddii mushkiladaha shidaalku yimaadaan, dooxan oo xidhma, amuuro badan noocaas. Taladaydu waxay tahay, inkastoo ay dowladda hoose waxbarashada aasaasiga ahun iyadu ay imaka ay khuseyso, haddana mas-uuliyadda guud ee degmada waxaan dadweynaha oo hooyooyinka badan odhan lahaa: caruurtiina dugsigan keena. Waa dugsi magac wanaagsan lahoo laba sheekh isdaba yaalaan, odayaasheedina ay diyaar u yihiin in ay baahiyaadkeeda xataa wax ka qabtaan oo ay wixii taalkooda ah. Waxaan odhan lahaa markaa ha loo soo dadaalo dugsiga oo ha muuqdo oo sanadka dambe arday ka baxda ha la arka. Haddii la idhaah wuxuu inoogu daray Muuse inay iyadana loo fududeeyey referalka ama transferka ardayda, inay wasaaraddu fududeyso, dabadeedna si yaroo muddo yaroo gaabanba uu dugsigu ku buuxsami karo. Waxaanu Ilaahay ka rajeynaynaa sanadka dambe, sanad dugsiyeedka 25/26-ka, inaynu aragno arday secondary oo ka soo baxay dugsigan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed. Waxaan aada iyo aad baan u salaamayaa xafladdan sharafka leh inta soo qaban qaabisay. Aada iyo aad baan u salaamayaa dadka isugu yimi ee ka soo qeyb galay ee rag iyo dumar badana waan salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaamtaa dabadeed, dugsigu waxa weeye de waa kii brofesorka inoo caddeeyey caynku yahay oo dhan. Ilaa maalintii hore isagoo cusub oo gacanta laga qaaday ayaanu wasiirkii hore ee joogay halkan ayaanu u dhiibnay. Soo maad garan? Dayacaadda ku timina dee beesha meesha taalla iyo maxaanku raha iyo wasaaraddaba way ka timi. Hase yeeshee dacaano daatay dabadood la qabaye tii hore imaka haba laysku canaanan meel soo dhaaf laga soo shaqeeyo. Rag baa imaka haddana ilaa imaka dee soo waday oo halkan soo gaarsiiyey. Wixii hore uu maanta iskuulku soo marayna brofesorka inooga warramay. Ya marka waxaan leeyahay, waar iskuulku waxa weeye iskuul qolo lagu sheegaya maaha. Ya magaca ma magaca ninka loo bixiyey dee waa nin iyaba weli u halgamaankii ugu weynaa, ya halgamaankii ugu weynaa Somaliland ee halkan soo halgamay ee halkan raggii soo dhaliyay ayuu raggii ugu weynaa wey. Ya ilaa iyo maalintii la baxay ilaa maalinkaa uu xijaabka galana intaa wuxuu u taagnaa cayn maxaanku lahaa, wuxuu u taagnaa dhismaha Somaliland iyo taabagelkeeda. Cadaroosh maalintii iskuulka la sameeyey, Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Iyo Sheekh Axmed Sheekh Nuux iyo Xaaji Cabdiwaraabe, Allah yarxamu, intaasoo dhan Allah u naxariistee, ayaa haddii bidinkeele saddexdaasaa isku xigayoo xaajiguna wuxuu ahaa la taliyaha weyn. Labadanina waxay isku xigeen ilaa maalintaa ilaa maanta caynkaasuu soo ahaa. De haddii magaca la diidaayo oo magaca leeyahay qolo lagu sheegayo, dee nin Ayuub ahaa. War haddii kale halgabaankii Somaliland buu ahaa, halgabaan buu ahaa Somaliland buu ahaa. Ilaa iyo aabihii iyo int walbana wuxuu ahaa halgabaankii Soomaaliya ayuu ahaa. Maalintii la bixinayey, maxaanku idhahay, Ingiriisku ina yidhi af Soomaaligaan idin baraya, ya ayaan idin baraya, ayaa sheekhii loo yeeray. Sheekh Nuux wuxuu yidhi, war Soomaaliga horeba waanu u naqaanay, hadday wax naga dhaman yihiinna niman aanu walaalanhay oo Ciidagalo la yidhaah ayaana bari doona inta noo hadhay. Soo maad garan? Waxa weeye iskuulka dee taariikh buu leeyahy, soo maad garan? Ninka lagu magacaabayna waa nin taariikh leh, soo maad garan? Marka cid ma aha, cid goonii ma laha. Waxa weeye iskuulkii 31-ka May ayaa iskuulkan leh khaasiyan dee oo uu ku magacaabayo dhexdeedii ka samaysan yahay. Marka waxaan leeyahay waynaynu caruurteena baleeg inanka imika halkaa laga dirayo ee loo dirayo, maxaanku dhahay, biyo dhacay loo dirayo ama calaamadihii loo dirayo ama loo dirayo, maxaanku dhahay, halkaa dee aqalkoodii kan yahay, baleeg aqalkoodiina waa kan, iskuulkiina waa kan. War meel nimcaa la ku siiyey ahayn. Marka waxaan leeyahay iskuulka caruurteena aynu keeno, war iskuulka aynu keeno. Xaafadan anigu la hadlaya 36-ka, 31-ka May baan la hadlaya, Ayuub la hadli maayo, 31-ka May baan la hadlaya. War caruurtiina keena oo saxliinta soo buuxiya oo caruurtiinana u daneeya, idina danaysta. Marka waxaan leeyahay Ilaahay hanagu anfaco, Ilahay hanagu anfaco. Dowladdu weyna wada gaadhi doontaa. Waxaan ku leeyahay minister meel la geeyaa waxa ma taro, waxa ma taro. Ummaddu iyadaa wax qabsata, soo maad garan? Ummaddu iyadaa wax qabsata. Marka waxa weeye waxaan leeyahay dadku nimcaa layna siiyey, nimcadaan ka faa'iidaysano, nimcaa layna siiyey aan ka faa'iidaysano. Hareeraheenna waa arkaysaan waxaa ka dhacaya, waxa colaad iyo bam la tuuray iyo balaayo ka dhacaya waa arkaysaan. Ammaanka alla ina siiyena waynu arkayna. Waar waxa weeye aan ka faa'iidaysano amnigeena, aan ka sameyno nabadgelyadana, aan ka shaqayno ummadda, aan walaalaysiino ummadda dhexdeeda, aan walaalaysiino qolqolada iyo qabiilsha aan ka dayno, aan walaalo. Taasaa wax lagu noqon karaa, laguma noqon karaa xaafadaasina waa reer hebel, taasina waa reer hebel, taasina waa reer. Waar waa waxa ina qariba taa inaga daayay. Yaa xaafad xaafad baa laysugu faanaa. Annagu 31-ka May baanu, annagu 26-ka Juun baanu, annagu waxaanu Axmed Dhagax, waxaasoo dhami taasaa laysugu faanaa. Ee laysuguma faano reer iyo qabiil iyo waxaa laysuguma faano. Taasi waa wixiina baabi'iyey. Macalimiinta lasoo dirayna waan u mahadnaqayaa. Waxaana leeyahay dee war meesha waynu samaynaynaa, waa noolaynaynaa, dee idina wixii dhibaataa u dhabardayga, u dhabardaygaan leeyahay iyagana macalimiinta haddii Alla yidhaah. Marka intaas baan dee kusoo gabagabaynaya. Ilaahay dembigeena ha dhaaf, kii waalideynteena Alla ha dhaaf, caafiyo caafimaad Allah ina siiyo, nimco Ilaahay ina siiye Allah shukrigeeda Allah ina waafajiyo, Allah ina waafajiyo.